Ya.
Ma laga yaabaa in adiga oo riyoonaya qalbigaaga ay dadduubeen ku riyoodo xafladda inaad tagto?
Way dhici kartaa.
Waayo de waxaan waa adduunyo.
Laakiin anigu inaan hurday un baan sheegayaa, inaan hurday habeenkaa, aanan xafladna tegin.
Waad xanuunsanaysa ayaamaha, waad xanuunsanaysaa.
Waan xanuunsanaya, hargab baa hayay, ma garanaysaa?
Haya.
Heestun baan duubay anigu, heestana dadkii lahaa waan u diray. Xafladna warumaan haynin, xafladna maan joogin. Markaan qiyaasay aan wixii daawaday, aan maskaxdaydii markaan rogrogay, ee ay inaan ahay baa ii soo baxday.
Annaga waqti noo qaba si aad ayaga nooga dhaadhiciso.
Maya, life waan soo gelayaaba, waan sheegayaa insha Allah.
Wax allaale wixii jiray oo dhammaystiran ee aygiyo sidii ay ku dhacday iyo sida lagu
Waxa la yaalo wixii jiray iyo wixii Ilaahay igu ogaa iyo siday wax u dhaceen intaba waan ka warramayaa, waana soo gelayaa insha Allah, habaryar.
Waqti noo qaba.
Ugbaad iga waran, Ugbaad.
Ugbaad aad bay u fiican tahay. Waxaa la marinayaa ugbaad, checking baa la marinayaa labada keliyood ah, weliba u badan kelida midig.
Ugbaad soo ma
Haddii kelida midig laba mid bay noqonaysaa. Qaliinkan markay ka bogsato 3 days, 4 days kadib, haddaan hore looga soo marin, marka waxaa la sameynayaa haddii ebeedankeeda leeyahay, waxay sameynaysaa ama waxay noqonaysaa kelidaas in laga saaro ama in la dhaqo.
Ilaahay uu fududaynaya, wallaahi billah. Xalay baan Ikraan la hadlay. Xalay markaan Ikraan la hadlay, koomay ku jirtaan u malaynaya. Koomadii way kasoo baxday, soo maaha?
Habeen hore miya mise xalay?
Dee idinka habeen hore idiin ahayd, laakiin annaga xalay bay noo ahayd.
Haa, annaga habeen hore inaad
Hadda waan kala horeynaa, isku duni kala qalibeen baan joognaa, isku waqti ma nihin.
Adduunka meesha u dambeysaan joogaa, haya.
Haa.
Meesha u dambeysay adduunka kane. Maya, markaas habeen horadaas, haa, way waxa weeye way kooma way gashay. Haa, koomada waa markii koomada ay gashay. Kooma saas amay ahayn. Waxa weeye inay dawadii iyo wixii baa ku jira, dadana xoogaa waa yara yara suulaysa, haddana soo noqonaysa, soo noqonaysa.
Haa. Habar, aadba waad ku jirtay qolada liinta cabaysay, qofkii ugu horreeyay calanka sitay ee calanka keenay baad ahayde.
Bisinka calanka waa kamana weligayba calan qaateen.
Maxaa lagu eriyan waayey horta? Haadha, markaad calanka keentay adigu maxaa lagu eriyan waayey? Maxaa anaga macnaha imikana tusay
Berigii calanka aan keenayaa.
Haa.
Saddex iyo labaatankii.
Berigaa Muusa joogay weliba.
Saddex iyo labaatankii.
Muusoo adag baa joogay weliba berigaas.
Wallaahi bilaahi talaahi, 23-kii baa ti laygu yidhi 23-kii anba waa naloo hanjabay, sirdoon baa noo hanjabay berigii oo waan yaacnay, waxaan tagnay Ceerigaabo.
Haye.
Ceerigaabaan berigii tagnay.
Haye.
Intaan Ceerigaabo tagnay baan Ceerigaabo iska joognay oo Ceerigaabaan soo baalaysano, Ceerigaaban ayaama joogno. Markii nala ilaaway baan iska soo noqono, xataa fidiyoyada qaar baanu ka saarnayo. Markii dambe waan iska soo daysanay fidiyoyadeeda. Dowladana riboodaan maray labadeeda TikTok baana laga saaray horta, anaga iyo Cabdi Cismaan.
Wallaahi bilaahi waan yaabay. Awal waxaan dee waan maan maqlin idinkoo laydin xidhay iyo idinkoo meelaha dee laydin eryanaya. Waxaan isiri talo maxaa laydinku arkay?
Xataa sawkii Cabdi Cismaan inaan abtigiiya usoo qaaday ee u keenay meel la odhan jiray, maxay ahayd magaceedii, u keenay.
Aroos baa xitaa habeen lagu dhex siteeyey.
Hadiyad ahaan waa tii xaflad lagu keenay. Waxaan ku uri Xamse Cire isku duubay malaa, Warda Sandheere isku duubtay, bulshadoo dhan, dhalinyarada caanka dhan waa ku isku duubay, Cali Sakiya Maama waa ku isku duubay, Kaynaan waa ki isku duubay.
Dee waxaasoo dhan baan ogaa, laakiin ma garanayo waxbaa si noqday, ma aqaan wax annaga waxa tooshka weyna daba qaatay waayo talow.
Malaa kiiska Mawj walaa kiiska kiis baa malaa ka horreeyay, ma garanay. Dhegayso.
Waxbaan dalaq ma garanayna hee. Adigu Liinta waad ku jirtaa.
Dhegayso.
Markaad timaado liinta, haddaad timaado waddanka kusoo noqoto.
Cabdiraxmaan Daacad.
Waa in liinta Cabdiraxmaan Daacad.
Maanaad
Cabdiraxmaan Daacad liin buu dadka siinaya.
Maanaad i aragteen? Maanaad i aragteen?
Ma adigoo sita calan?
Haa, weligeedi maydaan arag.
Ma AI baad ahayd markaa?
Maay, aniga TikTokta waa tii laiga samaystay.
Fiidiyowada arkin ma AI bay ahaayeen abar.
Maadaama aan cadow yeeshay, TikTok waa tii laiga samaystay, qooqaa uu ku qoran yahay. Dabeetana waxaa la sameeyey calamaan baa waxaa weeye haddii ee baydankeeda leeyahay Soomaaliba iyadoo dhammaystiranoo maryaaban bartan ku haya. Anigu runtaan sheegaya, wallaahi bilaahi runtaan sheegayaa. Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Gaaljecel, haddii ay badankeeda leeyahay Khaatumo, Mareexaan, haddii ay badankeeda leeyahay Ogaadeen, Soomaaliya, Somaliland, Waxaan sitaa baan u malaynayaa 14 calan baan sitaa baan u malaynayaa. Aad bay u badan yihiin calamaan.
Somaliland ka reeb Somaliland. Oh, habo habo habo, Somaliland ka reeb. Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa qaran iyadu maamul goboleedyada Ha ku dhex darin.
Maya, waxaan ku uri Soomaaliyaan wataa, eeg. Alana waxaan ku Soomaaliyaan wataa, Somaliland baan wataa, Puntland baan wataa, Galmudug baan wataa, Hirshabeellaan wataa, waxaasoo dhan baan wataa baan ku uri. Calamaantaan wato oo dhan baan sheegay, ilaa calanka Soomaaliya baan wataa.
Marka maxaa laguu qaban waaya adiga? Ma adoo Hargeysa joogaad wadatay?
Oo maxaa laga qabanayaa? Qooqaaga Soomaaliyeed.
Horta adoo Hargeysa jooga maad wadatay? Adoo Hargeysa jooga.
Oo kan maxaad u taqaanaa? Calankan ki Somaliland miyaa?
May, yuu yahay kani? Galmudug baa.
Calankan ma garanaysid?
Ka ogaadeenka waan aqaanaa, kuwaasoo dumaashiyaalkay, laakiin calaamada kale oo dhan ma aqaano. Waxaan aqaanaa Galmudug iyo Puntland iyo Ogaadeeniya iyo Mareexaanka, inta Daaroodka o dhan waan aqaanaa, iyo ka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxa kaloo dhan ma aqaano.
Waqooyi Bari ku dar, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari waa halkee?
Waqooyi Bari ma taqaanid?
Dee waxa weyn Mudug, waxa weeyaan baan ujeedaa Nugaal waa Nugaal dee waa waa Puntland.
Ma. Dowladda Waqooyi Bari ma taqaanid?
Waqooyi Bari Puntland maanay ahayn.
Ya.
Waqooyi Bari waa halkee, habar yar? Ma Somaliland weyn bad soo wadataa?
Dhiiqahay gelinin aniga, xagad u wataa?
Waqooyi Bari ma aqaan anigu, Puntland baan u aqaana Waqooyi Bari.
Dhulbahantii Warsangeli dowladday samaysteen ma ogid?
Dhulbahantii Warsangeli waa Somaliland dee, maynu isku ciyaarnaa? Dhulbahantii Warsangeli waa Somaliland.
Dhiiqahay gelinin. Waxa weeye AI weeye codkaas, iska deg, waa AI. Ay gelin siyaasad.
Siyaasaddaasi waa dhiiqa, dhiiqadaasay ku gelinaysaa, iska daayo. Waxaan ku yidhi.
War isi, maxaad haysaa, maxaad haysaa?
Habar yar, life baan soo gelayaaye, sida lifeka loo isticmaalo adii sheegi, aanu ma aqaane anigu.
Dame waa ku barana insha Allah, waqti soo qabso insha Allah, mee waqti soo
TikTok ma yihiin, waqti baan soo qabsanaya, life baan soo gelaya aniga. AI aan laygu eriyan baan leeyahay. Somaliland AI baa ahayd, waan hurday dee, yaan laygu eriyan.
Bas.
Madaxweyne waa kii maca qofkii riyooda liinta la siinayaa.
Maama, diyaar wey. Cid allaala cidii riyooday uurkooda la daabacdayna ha la soo qaqabto. Cabdiraxmaan Daacad xaq buu ku eedaamay, qooqaaguna lefti buu qaatay oo ka qaatay dee badankeeda leeyahay Somaliland u sheega, lefti buu ka qaatay qooqaaga Soomaaliyeed wey.
Soomaali oo dhan adigu macnaha Soomaali oo dhan baa ayaad macnaha Soomaali oo dhan baan ahay.
Soomaali oo dhan baan bartan ku aruursanayaa deegaan kasta.
Dee annaguba Soomaali oo dhan baanu nahay, annaguba fanaaniin baanu nahay. Fanaaniin haddaanu nahay, shanta Soomaaliyeed baan fanaaniin u nahay. Ma waxaanu nahay local ma nihin. Fanaaniintu shanta Soomaaliyeed waxba nagama gelin annaga. Walaa Somaliland, walaa Soomaaliya, walaa Jabuuti, walaa cidna kale xigtaa ma jirto.
Sax baad ku taagan tahay halkaas.
Fanaanad baan ahay anigu, fanaanad baan ahay.
Soomaali oo dhan.
Cid kasto afkayga qolo ma tiid baan leeyahay anigu aan taagan.
Afkaygow qaali baa tahay, aniga waxa tahay qudhayda, aniga waxa tahay Soomaali oo dhani qalbigaasa kugu jirto.
Nacam.
Like qofka kule waa niiko camal, qofka niikinaya waa qofka Australia, Malaysia, UK, Germal, America, Yurub u niikinaya. Qofka waxaa soo qaatay weeyaan qofka niikinaya. Laakiin qofka dowlad ama dal ama deegaan ama gobol Soomaaliyeed calankooda soo qaatay ama magacooda ku dhawaaqay waa qof shafran oo sharaf iyo meeqaam iyo sumcad leh.
Waa Soomaali sax ah.
Soomaali saxa way dhalanaa, sida qooqaaga oo kale, fardaheena oo siman santa.
Soomaalida. Laakiin qadiyadeena waa goonidee, qadiyadda waa gooni.
Qadiyadda Qofkuna waa gaar, Soomaalinimaduna waa gaar.
Wixii qadiyada waa gooni, qadiyadda kama kaftano, halkaasay noo taalaa qadiyadeedu. Laakiin Soomaali iyo afka Soomaali kama guurayno dee.
War dadkan ha waashan ama ha wareeran, cidna ka dhaadhicin mayno anagu. Sida aan qarankayga u difaaco, qaran kale uma caayayo. Si aan dadkayga u jecelahay, dad kale uma xumaynayo. Aniga oo dadkayga iyo dalkayga difaacaya oo ammaanaya oo u hambalyaynaya oo u gurguuranaya oo u soconaya, dal kale iyo dowlad kale iyo dad kale iyo deegaan kale oo sheikh iyo shariif leh uma gafayo. Aniga oo calanka Somaliland kor u qaadaya oo calanka Somaliland jeclaanaya, calanka Soomaaliya uma gafayo, calanka Soomaaliya hoos ma geynayo. Anoo calanka Soomaaliya jeclaanaya oo calanka Soomaaliya kor u qaadayana, Calanka Somaliland hoos u dhigi maayo. That's it. Pointy wax pointy ama wax victim oo ku dhex jiraa ma jiraan.
Dee maya, Somaliland waa qaran. Dee anu Somaliland dowlad baan u aqaanaa, qaran buuxa oo dowlad ah oo gooniisu taagan.
Dee maya. May, I don't know. Maya. Maya, Somaliland anigoo ammaanaya ama Somaliland waxa weeye kor u qaadaya, dee Soomaaliya hoos uma dhigi karayo. Anigoo Soomaaliya kor u qaadayana Somaliland hoos uma dhigi. Micnaha anoo qaran ammaanaya qaran kale ma duminayo, anoo dad ammaanayana dad kale ma duminayo, anoo dowlad ammaanayana dowlad kale ma ataagayo, anoo cid ammaanayana cid kale ma caayi karayo. Soomaaliya is one.
Maxaa loo caayayaaba dee? Maxaa loo caaya? Cidnaba in la caayo waa qalad.
Ah, may qalad.
Cid walba hawsheeda ha wadato.
Maya,
Laakiin anagu fanaaniin baan nahay oo anagu Soomaali oo dhan afkoodaanu ku heesnaa. Soomaali oo dhan baana heesaha iyaga dhegaysata. Soomaali oo dhan
sameeya fanaaniinta afgaara hadday doonayaan in gaar loogu heeso, qofkii la doonaya in gaar loo qabsado ama gaar loola hadlo ama gaar loo haysto ama dowlad gaara ama dal gaara ama deegaan gaara, qofkii la doonayo af ha loo sameeyo uu ku hadlo.
Afkhani baanu ku heesnaa.
That's it. Haddii kale afka Soomaaliga laysugu soo dhuumanin.
Afku waa Soomaali, luuqadu waa Soomaali, fankuna waa fan Soomaaliya.
Dalkiiyo deegaanka iyo duniduna waa Soomaali.
Qadiyadayduna waa Somalilander.
Waabad sabtay tahay. May khayr baan ku rajaynaya adiguna. Aniguna Puntland baan caawa iska yara daaranaya maadaama xaflad inooga dhacayso meesha la yidhaahdo.
Xaflad baa ka jirta Puntland caawa?
Ha, maya, Malaysia xaflad inooga dhacaysaa 27-ka bishii, xaflad inooga dhacaysaa Puntland haddii ee baydankeeda leeyahay 27-ka bishaan lagu jiray Augusto. Waxaa noo iman doona madax badan oo waxa weeye ka tirsan dowladda Puntland. Gaar ahaan waxaa noo iman doona fanaaniin ay ka mid yihiin Dayax Dalnuurshe iyo haddii ee baydankeeda leeyahay 27-ka bishaan bay noo dhacaysaa. Xogteeda iyo meeshii tigidhaanta laga helay iyo wixii oo dhan la helayeyna insha Allah waan idiin soo shaacinay, waana idiin soo shaacin doonaa, hadday YouTube noqoto, hadday TikTok noqoto, hadday live noqoto.